Waxaan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee gobolka Gedo iyo xiisadda ciidan ee ka taagan magaalada Beled Xaawo. Abaabulkii ciidan ee ugu xoogganaa oo weli ka socda Beled Xaawo iyo duleedka deegaanka magaalada Beled Xaawo ilaa iyo Garbaharey, ciidamadii ugu badnaa oo weli dhaqdhaqaaqyo xoog leh ka wada dowladda federaalka, hubkii ugu cuslaa iyo saanad ciidan geysay magaalada Beled Xaawo oo wajahaysa xiisad dagaal oo horleh u muuqata in dagaal mar kale uu ka dhici karo. Saraakiil sarsare oo dowladda federaalka uu gaaray magaalada Beled Xaawo kuna hanjabay in dagaal culus uu bilaabanayo iyo in Gada aysan ku wada sugnaa karin Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka ah. Xoga caawa laga helayo Mandheero aageeda ciidamo horle oo ka mid a Jubbaland oo lagu arkayo caawa dhaqdhaqaaqyo gudaha Kenya ah. Ciidamadan horle ee Jubbaland ayaa caawa gudaha Kenya lagu arkaya, iyadoo ciidamadii hore ee Jubbaland shalay looga saaray gudaha Kenya. Ciidamada Jubbaland ee lagu arkay caawa gudaha Kenya oo aanan la ogeyn inay yihiin ciidamo Jubbaland ee halkaasi gurmud ahaan u geysay iyo ciidamo horleh oo Jubbaland ay ku diyaarinaysa gudaha Kenya si aag dagaal ay uga furto dhanka iyo aagga duleedka Mandheere ee Beled Xaawo ku beegan, xilli gudaha Kenya ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin Jubbaland ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo shakhsiyaad kale. Abaabul dagaal oo halkaasi ay ka wadaan iyo tallaabooyin ciidan oo Jubbaland caawa lagu arkayo oo muujinaya dhaqdhaqaaqyo horleh iyo aaga kala duwana. Dowladda federaalka oo ciidamo iyo saraakiil geysay gudaha Beled Xaawo iyo abaabul dagaal oo xoog leh oo ka soconaya. Saraakiisha gaaray Beled Xaawo oo lagu soo bandhigay iyada oo halkaasi looga soo kala daabulay Garbaharey iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Saraakiisha gaaray dhanka iyo Beled Xaawo oo ku dhawaaqay tallaabooyin horleh iyo abaabul ciidan oo xoog leh. Saraakiishan gobolka Gedo muddo ka soo shaqeynaya ayaa mar kale maanta si wadajira ugu kulmay dhanka iyo Beled Xaawo, iyagoo isku raacay difaaca dagaal ee Beled Xaawo iyo xiisadda dagaal ee gobolka Gedo. Mid ka mid a saraakiishan gaaray Beled Xaawo oo ka hor inta uusan gaarin Garbaharey hanjabaad dagaal ka sii diray iyo sargaalkan sare ee dowladda federaalka ee gaaray Beled Xaawo ayaa ku hanjabay in Gado aysan kusii wada sugnaan karin ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka, isagoo ku hanjabay in mar kale xuduudda ay cidi ka bixi doonto. Dowladda federaalka ayaa adkeynaysa difaaca dagaal ee magaalada Beled Xaawo iyo diyaargarowga dagaal ee halkaasi ka soconaya. Jubbaland oo dhaqdhaqaaqyo horleh caawa bilowday iyo ciidamada lagu arkayo duleedka meel kaga beegan dhanka iyo Mandheera. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee horle ee ka bilowday dhanka iyo gudaha iyo duleedka ee dhanka iyo Beled Xaawo. Jubbaland weli waxay wadaa tallaabooyin u muuqanaya xeelad dagaal oo rogaal celis dagaal oo ku wajahan magaalada Beled Xaawo iyo xiisadda weli taagan, iyadoo dhaqdhaqaaqa ciidan ee caawa lagu arkayo. Xogii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda dagaal, xiisadda gobolka Gedo, gaaridda Beled Xaawo ee saraakiisha iyo ciidamada dowladda federaalka oo muujinaya diyaargarow xooggan, dhaqdhaqaaqyada horle ee Jubbaland ka soo cusboonaanaya iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey gobolka Gedo, xaaladda Beled Xaawo ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biiro, subscribe dheh halkan si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaalidu degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka, warbixino iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan ayaan kugula wadaagi doonaa. Daawade, hadday taa markii kuugu horeysay, fadlan subscribe muuqaalkana like taabo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Gedo ayaa degan, balse waxaa soconaya dhaqdhaqaaq ciidan oo caawa laga dareemayo gudaha Beled Xaawo, duleedka deegaan ka mida oo weli ay ku sugan yihiin Jubbaland iyo gudaha Kenya duleedka magaalada Mandheera oo caawa lagu arkay dhaqdhaqaaq ciidamo horleh oo Jubbaland, xilli halkaasi ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka mida Jubbaland oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka ee Jubbaland Maxamuud Sii Aadaan oo dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka waday. Abaabulkan ciidan ee xoog leh oo weli ay qaadayaan Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo loolankii ugu xoogganaa ee gobolka Gedo weli u dhexeeyo ayaa si weyn uga soconaya, iyadoo muujinaysa xiisadan dagaal iyo abaabulka ciidan ee weli ka soconaya halkaasi. Dowladda federaalka ayaa hubkii ugu cuslaa iyo sidoo kale saanad ciidan ka dejisay magaalada Beled Xaawo, iyadoo ay gaareen saraakiil sarsare oo ka mida dowladda federaalka halkaasi lagu soo bandhigay. Gaaridda halkaasi ee diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dowladda federaalka, gaarsiinta hubka iyo ciidamada ayaa muujinaya diyaargarow dagaal oo xoog leh iyo sidoo kale helidda tallaabooyin dagaal oo mar kale ku wajahan magaalada Beled Xaawo. Dowladda federaalka ayaa saraakiishan sarsare hub iyo saanad geysay magaalada Beled Xaawo, iyada oo markani saraakiisha qaar ee gaaray halkaasi ee dowladda federaalka ay ku hanjabeen ah.
In guud ahaan Beled Xaawo iyo deegaanada kale ee gobolka Gaday ugu diyaargaroobeen dagaal lagu difaacayo, siday ku warrameen saraakiisha qaar ee halkaasi gaaray iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo diyaargarowga ka soconaya, si gaara nadaamintii ciidamadii horey ugu sugnaa Beled Xaawo oo saraakiishan ay la wareegayaan. Xogo laga helay caawa dhanka Jubbaland ayaa muujinaya inay jiraan dhaqdhaqaaq ciidan oo duleedka Mandheera caawa xogo ilo ku sugan aan ka helayn oo muujinaya in ciidamo horle oo ka mida kuwa Jubbaland lagu arkay dhanka iyo aagga duleedka Mandheera meel kaga beegan oo ciidamo ka mida Jubbaland caawa lagu arkayo. Ciidamadan ayaana la ogeyn halka ay ka yimaadeen iyo sidoo kale sababaha xilligan halkaasi dhaqdhaqaaqa ciidan ay Jubbaland uga bilowday, xilli ciidamadii Jubbaland ee gudaha Kenya maalinimadii shalay ahayd ay gudaha Kenya ka soo ruqaansadeen, sidoo kalena ay ku sugan yihiin deegaan duleedka kaga beegan dhanka iyo Beled Xaawo, si gaara deegaan lagu magacaabo Makaariyey oo lasoo warramayo in halkaasi ay gaareen. Xogaha caawa la helaya waxay tilmaamayaan, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo ku sugan dhanka iyo duleedka Mandheera, in duleedka Mandheera meel kaga beegan lagu arkayo ciidamo horle oo ka mida kuwa Jubbaland oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada. Sidoo kale ciidamo ka mida kuwa Kenya ayuu shakhsiga ee nala wadaagay xogtan uu sheegay inay ku sugan yihiin halkaasi, iyadoo aanan la ogeyn sida ciidamada Jubbaland ay halkaasi ku gaareen iyo in ciidamadaasi ay yihiin gurmad hor leh oo Jubbaland ay geysay. Xogta ayaa tilmaamaysa in ciidamada Jubbaland ee hor leh caawa gudaha Kenya lagu arkayo, iyadoo sidoo kale ciidamadii hore ee Jubbaland shalay looga soo daabulay gudaha Kenya. Ciidamadan kala duwan iyo gaadiidkooda ayaa lagu arkayaa gudaha Kenya, gaar ahaana duleedka Mandheera, iyadoo aanan la ogeyn inay yihiin ciidamadii Jubbaland ee halkaasi gurmad ahaan u gaaray ciidamo hor leh iyo sidoo kale inay yihiin ciidamo uu ku diyaarinaya halkaasi mas-uuliyiin Jubbaland oo ugu horeeyay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan, iyo in ay jirto xeelad dagaal kale oo Jubbaland ay doonayso in aag dagaal oo dhanka iyo duleedka Beled Xaawo meel ku beegan ay ciidamadan aag dagaal kaga qaadaan, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaqan ciidan halkaasi ka bilowday, iyadoo markii ugu horreysay laba aag oo ciidamaha ka mid gudaha Soomaaliya ee aagga duleedka Beled Xaawo deegaan kaga beegan iyo sidoo kale gudaha Kenya ay ciidamadani ku kala sugan yihiin, marka loo eego xogta aan helayno ee dhanka iyo caawa duleedka Mandheera. Sidoo kale ciidamadan ayaa la tilmaamay in ay barbar socdeen ciidamo kale Kenya oo ah kuwa ammaanka ee xuduudaha, sidoo kalena aagagaasi ku sugan. Ciidamadan ayaana la ogeyn kuwa ee halkaasi gurmad ahaan u gaaray Kenyana ay ka caawinayso Jubbaland inay yihiin iyo in ay yihiin ciidamo halkaasi ay Jubbaland ku diyaarinayso, gaar ahaana madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale oo ka mida Jubbaland oo ku sugan gudaha Kenya, sida xogaha lagu helayo. Ciidamadan horle ee Jubbaland ayaa ku soo aadaya xilli ee gudaha Kenya horey looga soo daabulay ciidamadii Jubbaland oo muddo kooban loo qabtay kadib cabasho ka timid dadka deegaanka ee Mandheere, gaar ahaan xaafadda BB1, halkaasi oo saldhigyo ku yaala waqooyi meel uga beegan dhanka iyo Mandheere ay ku sugnaayeen, iyada oo wararku ay tilmaamayaan in aagagaasi ciidamadii ku sugnaa horey looga soo daabulay, sidoo kalena dhanka iyo gudaha deegaan ee ku beegan dhanka iyo Beled Xaawo ay ku sugan yihiin, kaasi oo lagu qiyaasay ilaa iyo 7 kilomitir in markaasi uu u jiro dhanka iyo markaasi ee Beled Xaawo. Deegaankan ayaana lagu magacaabaa Makaariye, iyada oo sidoo kale halkaasi lasoo warinaya in ciidamada Jubbaland ay soo gaareen, walow aana xaqiijin karin in ciidamadii ku sugnaa gudaha aagga deegaankaasi inay dib uga baxeen oo dhanka iyo aagga Kenya ay gaareen iyo inay yihiin ciidamo Jubbaland oo hor leh oo gurmadyo halkaasi u soo gaaray, iyada oo weli ay socdaan abaabul ciidan oo xoog leh oo Jubbaland ay adeegsanayso, xilli aan horey idinkula wadaagnay warkan midkii ka horreeyey in Jubbaland ay diyaarinaysa xeelad dagaal oo hor leh oo mar kale ay dagaal ugu rogaal celinaysa dhanka iyo Beled Xaawo, oo muujinaysa sida dowladda federaalka ay u geysay Beled Xaawo saraakiisha sarsare ee maanta saanada dagaal ee xoogga leh iyo gaaridda diyaaradaha qumaati ugu kacay helikabtarka ee dowladda federaalka ee gaaray dhanka iyo Beled Xaawo, iyada oo weli Beled Xaawo iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Gedo uu wajahayo xiise dagaal, loolan culus oo siyaasadeed iyo sidoo kale abaabullo xoog leh. Sidoo kale ee deegaanada kale ee gobolka Gedo ee weli ay ka soconayaan diyaargarowga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa waxaa ka mid ah Degmooyinka kale ah Dolow iyo sidoo kale Garbaharey oo weli ay ku kala sugan yihiin mas-uuliyiin kala taabaxsan dowladda federaalka iyo sidoo kale ee Jubbaland, iyada oo dhanka iyo Garbaharey maanta lagu soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa ee dowladda federaalka ah, halkaasi oo ciidamadan si weyn loogu diyaariyey. Ciidamada kala duwan ee Garbaharey lagu soo bandhigay aan horey idinkula wadaagnay soo bandhigidda iyo dholotyada ciidan ee dowladda federaalka ee Garbaharey ayaa muujinaya sida guud ahaan halkaasi dowladda federaalka ee awood ciidan u geysay, sidoo kalena beyska koowaad ee ciidamada saldhigyada kala duwan ee Garbaharey ay si weyn dowladda ugu diyaarisay. Sidoo kale dhanka iyo Jubbaland, dhanka iyo Dolow waxaa markaasi ku sugan mas-uuliyiin taabacsan ee Jubbaland. Sidoo kale Dolow waxaa ku sugan ciidamada Itoobiya ee horey digniinta dagaal uga soo saaray in markaasi ay qaadi karaan tallaabooyin ku aadan dhanka iyo Beled Xaawo, taasi oo horey ay uga soo saareen digniin lagu qiyaasay 3 beri, taasi oo muujin karta in Itoobiya ay faragelin ku yeelato xiisadda dagaal ee Beled Xaawo iyo sidoo kale xaaladda guud ee dhanka iyo gobolka Gedo. Dowladda federaalka ayaa ciidamo iyo saraakiil kala duwan geysay magaalada Beled Xaawo oo abaabul dagaal ee xoog leh uu ka soconayo. Saraakiisha gaaray magaalada Beled Xaawo ayaa laga soo kala daabulay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ee degmada Garbaharey, magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaasi oo saraakiishan kala duwan ee gaaray Beled Xaawo diyaaradaha ay ka soo daabuleen. Saraakiishan gobolka Gedo muddo ka soo wada shaqaynayay, sidoo kalena qaarkood horey ugu kala aragti duwanaa, ayaa markani ku midoobay difaaca Beled Xaawo, iyadoo dowladda federaalka ay geysay saraakiishii ugu badnaa ee hogaaminaya ciidamada tirada badan ee ku sugan Beled Xaawo. Saraakiishan ayaa noqonaya kuwa hogaamin doona nidaaminta ciidamo fara badan oo Beled Xaawo ku sugan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa diyaargarowey halkaasi ee ka socda. Mid ka mid ah saraakiisha gaaray Beled Xaawo oo kahor inta uusan gaarin Garbaharey ku sugnaa ayaa hanjabaad ka soo diray, isaga oo halkaasi sargaalkani sheegay in tallaabaday u tagayaan Beled Xaawo ay tahay difaaca Beled Xaawo iyo sidoo kale in gudaha agaga iyo deegaanada kale ee gobolka Gedo aysan kusii wada sugnaan karin ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland, oo u muuqanaysa hanjabaad dagaal oo uu dirayo xilli Jubbaland dhankeeda ay waddo tallaabooyin dagaal iyo abaabul ciidanoo hor leh. Wixii xog ee ku soo kordho guud ahaan xaaladda dagaal ee gobolka Gedo waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xige aan halkani ku baahina, daawadayaal.